Ma jeceshahay baryada in lagaa aqbalo? Jawaabtaadu hadday tahay haa, ku dadaal xalaasha, ku dadaal xalaasha, iska ilaali xaaraamta, xaaraamta iska ilaali. Taabiciga weyn ee Ibraahim ibnu Adham, Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Mansuur ibnu Zayd ibnu Jaabir, waxuu ka mid yahay axadu culamaa'u ahli sunnati waljamaca ayuu ka mid yahay. Nin cajiib badan ayuu ahaa, zaahid. Maalin maalimaha ka mid ah, asigoo suuqa Basra maraayo ayaa dadkii ku soo aruuray. Dadkii ayaa u yimid, waxay weydiiyeen su'aal aad qaali u ah. Waxay yidhaahdeen: "Yaa Abaa Isxaaq, maa lanaa nadcuu falaa yustajaabu lana?" Maxaa nugu dhacay oo Ilaahay waa barinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala leylan wanahaaran, ducadaynana lama aqbalo, maxaa nugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi Abaa Isxaaq Ibraahim ibnu Adham, wuxuu yidhi: "Lianna quluubakum maatat bicashrati ashyaa." Quluubtiina way baktisay oo way bakhtisayo 10 arrimood dartooda ayay quluubtiina u bakhtisay buu yidhi. Quluubtiina way dhimatay, 10 arrimood dartooda ayayna quluubtiina u dhimatay. Kow, caraftum Allaha falaa ta'udduu xaqah. Ilaahay ayaad barateen jalla jalaalah, xaqiisana ma aanan gudan. Tan labaad, waxaad sheeganaysaan rasuulka inaad aad jeceshihiin, sunnadiisana waad ka tagteen buu yidhi Ibraahim ibn Adham. Qur'aanka ayaad akhrinaysaan ayuu yidhi. Midda saddexaad, Qur'aanka ayaad akhrinaysaan leylan wanahaaran, mana aad ku camalfalaysaan. Midda afaraad wuxuu yidhi: nicamtii Ilaahay ayaad cunaysaan, Rabbigiina nicamtiisa ayaad cunaysaan, mana aad ku shukrinaysaan. Midda shanaad wuxuu yidhi: waxaad leedihiin shayddaanku waa cadow, cadow ayuu nagu yahay, mana khilaafaysaan haddana. Mid lixaad wuxuu yidhi: waxaad leedihiin jannadu waa xaq, mana u shaqaysanaysaan. Waxaad leedihiin mid lixaad, naartu waa xaq, mana aad iska ilaalinaysaan oo maka cararaysaan. Wuxuu yidhi midda toddobaad, midda siddeedaad, waxaad leedihiin mawdku waa xaq, mawdku waa xaq, walam tastacidduu lahu, mana aad u diyaargarooweysaan buu yidhi. Midda sagaalaad, waxaad ku soo toosaysaan hurdada subaxdii idinkoo ku mashquulaya dadka ceebahooda ee ceebihiinan halmaamaya. Waxaad halmaamaysaan ceebihiina, ceebaha dadka ayaad fiirfiirinaysaan. Midda tobanaad wuxuu yidhi: waxaad duugaysaan maalin walba mayd, qof dhintay ayaad duugaysaan, mana ka cibro qaadanaysaan buu yidhi. Ceebaha dadka inaad ku mashquusho waa ceeb, ceebaha dadka inaad ku mashquusho.